Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee warbixinadeena hela. Daawadayaal, warar aada xasaasi u hayaan doonaya inaan kuu dulmaro, waxaana ku horeyn doonaa inkasta oo wararkeena dhanba ay yihiin dhankaasi iyo Hargeysa iyo Laascaanood, duqeymaha Laascaanood, gumaadka bulshada, go-aanka Biixi, aamuska culummada iyo ismada Somaliland iyo 7 su-aal oo arrintan dul hoganaysa. Waa warbixin cusub, falanqeyn dhinacyo badan taabanayso ayaan daawada kaaga hayaa ee fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Bishii sideedaad ayay Laascaanood weli holcaysaa. Dadku waxay u dhimanayaan duqeynta madaxweyne Biixi iyo ciidankiisa ay ku wadaan magaaladan iyo dadkeeda si ay ugu xukumaan si xoog ah ama qasab ah, taas oo ay diidan yihiin dadka deegaanka oo dhimasho, dhaawac iyo barakac ka doortay. Tabinta waxaan ku eegeynaa 7 qodob oo taabanaya damaca Somaliland oo aamuska culimmada Hargeysa, waxgaradka beesha dhexdeeda ee Somaliland, amarada Muuse ee jahwareersan, khasaaraha duqeymaha maanta, imtixaanka adag ee sugaya maamulka la doortay ee SSC Khaatumo iyo su-aalo aan jawaab loo hayn. 1. Somaliland oo askarteeda u dhimanayaan aragti aan dhinacna dood u haysan. Somaliland askarteeda waxay u dhimanayaan aragti aan haysan xisbi taageera iyo maangal toona haysan. Waa aragti indhabeel ah oo waqtigan ay keentay, taasi oo miraha ka dhalanaya aan la isku khilaafsanayn inay noqonayso dhaba aan wanaagsanayn. Dooda keliya ee Hargeysa haysata maanta waa inay difaacayaan xuduudihii uu ka tegay gumaystihii Ingiriiska, laakiin isla dowladda UK ayaan taageero u haynin qadiyadda Somaliland ee xilligan, sida ay ku sheegtay 3 war-saxaafadeed oo ay soo saartay, taas oo xujo kasta oo ay wiilal Soomaaliyeed ku dhimanayaan Laascaanood ka dhigaysa mid aan sax ahayn marka loo raaco aragtida dhanka Hargeysa. 2. Duqeymaha maanta iyo haldoor ka dhintay. Aroornimadii hore ee saaka ciidanka Somaliland ee haysta amarka duqeynta ee madaxweyne Biixi ayaa gantaallo meel dheer laga soo tuuray ku ganay magaalada oo dhan. Dad shacab ah ayaa ku dhintay. Oday samatalis ah oo waxgaradka magaalada caanka ahaa ayaa ka mid ahaa dadka naftooda ku waayay duqeynta maanta. Amiir Jaamac Maxamed Mire waxa uu ka mid ahaa waxgaradka magaaladan. Muddo dheer ayuu kasoo horjeeday aragtida Somaliland ee deegaankan. Waxa uu qayb ka ahaa dadaalo la xiriira in dadka deegaanku ay helaan isku tashigooda oo ay guul ku gaaraan, isagoo aaminsan in qadiyadiisa haddana dhanka kale ay miladhar ku dhowdahay ayuu ku geeriyooday duqeymaha ay Somaliland magaaladan ku beegsatay shalay. Dhanka kale, Somaliland iyo madaxdeedu maanta waxay aaseen askar ku dhimatay weer ay ku qaadeen Gacan Libaax buur ku taalla gudaha Somaliland. Walow ay ahayd dhimasho laga baaqsan karay, haddana askarta iyo Somaliland ayaa u eg in markan aysan haysan doorasho kale oo aan ahayn inay ku dhintaan amarada ka imaanaya dhanka madaxweyne Biixi. 3. Aamuskii dhanna. Shalay waxaa khudbad dardaaran ah hiil iyo talasiin jeediyey sheekhu beledka magaalada Laascaanood, shiikha loo arkay inuu bedelay caalimkii Sheekh Cabdinaasir oo dilkiisa eeda badan ay dul hoganayaan cidda abaabushay. Khudbadda shiikhu waxa uu sheegay haddii uu islaamnimo ku hartay Somaliland ay ciidankeeda la baxdo inta musiimo caam ah ay dhicin. Khudbadda sheekha uu oogay waxay dul saaran tahay culimada Somaliland oo weli waxa Laascaanood ka dhacaya ka aamusan, taas oo soo dedejinaysa in su-aalo badan dib loo furo haddii aysan soo bixin kelimad miyirsan oo lagu caddeynayo dhiigga daadanaya inuu yahay mid aan sax ahayn oo Somaliland aysan guul ku gaari karin. 4. Laascaanood bilowga musiibada. Dad badan ayaa u arkayay in dagaalka Laascaano uusan noqon karin mid faafa 7dii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin tilmaam kasta oo looga baaqsan karay isxakamaynta waa dhammaatay. Mas-uul deegaanka oo aan la hadalnay wuxuu sheegay in dagaalkan uu gaaray bilowga musiibada. Waanwaan kasta oo la qaaday ayaa ka socon weyday dhanka Somaliland, gaar ahaana madaxweyne Muuse Biixi. 7 bil ayuu duqeynayaa magaaladan Laascaanood. Shaqo kasta oo kale waxaan ka dooranay dhimashada, ayuu yiri mas-uul sare oo ka tirsan xubnaha maamulka la doortay ee ku sugan magaalada Laascaanood. 5. Waxgaradka Somaliland aamus aan jid iyo jiha lahayn. 2 maalin ka hor dhammaan waxgaradka Somaliland waxay ka hadleen dhacdadan Gacan Libaax, balse ma jirin dareen garasho, mid Soomaalinimo ama xitaa mid islaamnimo oo ay ka muujiyeen xasuuqa iyo dabargo'a ka socda Laascaano muddo ka badan 7 bil, taas ay wadaan maamulkooda. Dhaqaalaha ku baxa waxaa la xaqiijiyay inay tahay qondo qabiil iyo qaaran lasoo ururiyey, Taas oo wejiga dhabta ee xaaladda ka dhigaysa mid aan hubanti lahayn. Beelaha Hargeysa, Burco iyo Gabiley ayaa qaybsaday saamiga maleeshiya ah, hub iyo dhaqaale la geeyo Gooja Cadde si loogu duqeeyo ama waxyeelo loogu geysto shacabka Laascaanood, taas oo ka durugsan waaqac kasta oo la abuuray iyo kan Soomaalinimada. Waxgaradka beelaha Somaliland ayaa wajahaya imtixaan adag oo bilowgiisa ku dhaceen, laakiin weli dhabaha dabaqabashada ayaa furan marka loo eego xaaladaha dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood. 6. Maamulka Khaatumo oo imtixaan adag maraya. Xubnaha la doortay ee maamulka SSC Khaatumo waxay wajahayaan imtixaan adag oo sida ay uga maridhaliyaan laga eegi doono. Waa deegaanka loo doorto oo weli ciidanka Somaliland joogaan, dadka doortayna ay madaafiic la dhacayaan, taas oo ka dhalanaysa dhimasho iyo dhaawac. Maareyntooda ayaa la eegayaa. 7. Su-aalo jawaabtooda aan lahayn laakiin la sugi doono. Maxaa dadka Laascaanood loo duqeynayaa? Diintu maxay ka qabtaa? Wadaadadu maxay uga aamuseen? Si gaar ah kuwa Somaliland maxay xujo u hayaan? Ganacsatada Somaliland maxay maalkooda ugu bixinayaan dhiigga dadka Laascaanood? Odayaasha Somaliland maxay u soo ururiyeen wiilashooda si ay dhiigga reer Laascaanood u daadiyaan? Dhammaan su-aalahaasi jawaabahooda dhanka Somaliland ayaa laga eegayaa siday u maareeyaan.
Iyagaana ugu geysisan beesha Isaaq. Habar Jeclooy, maanta lagaama baahna dhexdhexaaday, waa inaa Garxajis raacdaan. Habar Jeclooy, ciidamada ay meeshaa u direen waa ciidamo dhimanaya. Albaabkii geeriday garaacayaan, albaabkii dhimashaday garaacayaan. Ciidamada jooga buurta Gacan Libaax waa ciidamo gurigoodii jooga. Waxaan leeyahay Saleebaan Gaal hadalkuu yidhi waa hadal nacas, waa hadal aan loo baahnayn. Muuse Biixi iyo rajiimkiisa dagaalkiisa meel looga soo wada jeesto. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ugaas Axmed Saleebaan Shide Axmed Elxidh, ugaaskii guud ee Habar Jeclo. Halkan horta waxaan aada iyo aada uga xumahay Saleebaan Gaal oo caadaystay iyo Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo ninka la yidhaaho waxa weeye Xinif oo caadaystay inay Garxajis iyo xusbiga Waddani ku wallacaan hadalle aan loo baahnayn oo xanaf leh oo edab darro ah oo akhlaaq xumo ah ay kula kacaan xusbiyada mucaaradka ah iyo Garxajis. Waxaan leeyahay Saleebaan Gaal hadalkuu yidhi waa hadal nacas, waa hadal aan loo baahnayn, waa maskax gabowday hadal ka soo baxay. Ninka la yidhaaho Dabagalana waa calooshiiso shaqayste. Ina Kaahin buu ka baqaayey, dhinac fadhiyey, ina Kaahinoo ku wallacay xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa jirtay xilligii mudaharaadka inuu miidiyaa isla soo taagay adeerka Maxamed Kaahin, dad ciidan Xamar laga soo diray oo magacooda leh oo muuqooda leh oo tilmaantooda leh oo Cabdiraxmaan Ciro waday oo kharashka ka soo bixiyey oo isagu gacanta ku hayo oo gurigiisa jooga oo hebel iyo hebelah ayaanu ognahay. Waxaanan u soo bandhigi doonaa macsarka hadanoo sidan oo kale ah, tilmaantooda iyo magacoodana waanu sheegi doonaa, waana soo bandhigi doonaa, makhraatigoodana waa baraha bulshadaanu la wadaagaynaa. Been buu sheega, wax allaale wuxuu la wadaaga ma jiro. Marka waxaan leeyahay adeerkay waa beenaale, adeerkay Maxamed Kaahin wax allaale wuxuu sheego dib u raaca, waa beenaale. Wuxuu ku wallacay xusbiga Kulmiye, xusbiga Qurmiye maahe, xusbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay dagaalka ka dhacaya buurta Gacan Libaax labada xusbi midna shaqo kuma laha, labadaba way caddeeyeen. Waa dadkii wasiirka u ahaa Maxamed Kaahin, waa dadkii madaxweynaha u ahaa Muuse Biixi Cabdi oo xilkoodii ka soo bixi waayey oo ku fashilmay xukunkii iyo hoggaankii dalkii loo dhiibay. Waxaan odhan karaa nimanka aan soo magacaabay halkaa ka hadlayay, ciidamada ay meeshaa u direen waa ciidamo dhimanaya, albaabkii geeriday garaacayaan, albaabkii dhimashaday garaacayaan. Ciidamada jooga buurta Gacan Libaax waa ciidamo gurigoodii jooga, waa Garxajis isagaa u badan Somaliland, dhulka degaanka Somaliland, iyagaana ugu geysisan beesha Isaaq, iyagaana ilaa 500 sannadood u talin jiray Isaaq iyo Somalilandba. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo Garxajis gacmaha isqabsada, meel uga soo wada jeesta kasafaynta iyo dagaalka Garxajis kula jiro Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Maxamed Kaahin Habar Jecel ma matelo, oo anigoo adeer rumayahay ma matelo.
Waa calooshiisa u shaqayste. Shanta wasiir ee Habar Jecle kaga jiriya agaasimayaashuba waa dad calooshooda u shaqaysta. Waxaan odhan karaa Muuse Biixi waxaa ka xun kuwa sacabka u tumaaya ee waa runtaa leh, iyagoo dalkii iyo dadkiiba uu baabiyey. Waxa weeye sacabka u tumaye sidii cadhaas ciisele, waa runtaa. Waxaan odhan karaa wuu ku fashilmay Muuse Biixi iyo hoggaankiisa iyo inta ku xeeranayba qarannimadii iyo hoggaankii iyo wadajirkii ummadda iyo isku hayntii. Maanta 17 ninna waa dhaawac, sagaalna way ku dhimantay ciidankii booliska ahaa. Ciidankuma timir bay xasheeyeen, ma maryey meydhayeen? Maxaa xaggaa loo soo diray? Dagaal baa loo soo diray. Jahbad baa heshay. Jahbadda waxaan leeyahay guriga Muuse Biixi ee dixda u dhow ee shacabka ku yaalla gala, ka Jigjiga-yar gala, ka ku yaalla Gol Janno gala, ka Ina Kaahin gala, ka Dabagala gala. Dhammaan jahbaddu ha wareegto, maalinba meel ha layso dadka. Berbera waxaa u badan Muuse Cabdalle iyo Garxajis. Burco Garxajis baa u badan iyo Oodweyne. Ceerigaabo Garxajis baa u badan. Hargeysa Garxajis baa u badan. Garxajisow, maroodigii ha noqonina awooddooda la tusi waaye. Maroodi baa ahlay awooddiisa la tusi waaye. Annaguna garabkiinaanu taaganahay. Salaadiinta Habar Jecle hadlaysana waxaan leeyahay, salaadiinay, waxa weeye beerka jecliya xaydha jecliya ha noqonina, Muusena garab ha siinina. Dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Muuse waxba maqli maayo, markii horena waxma maqli jirin, iminkana wax maqli maayo. Garxajisna ma khaldana. Yaa khaldan ee dalkan iyo dadkan madowga geliyey? Waxa weeye gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi ayaa hoggaan.